Hal mar isku qabo indhaha, kadibna isweydii: haddii ciidan Soomaaliyeed oo midaysan uu jiri lahaa, maxaa dhici lahaa? Ma dhici lahayd in maalin cad dhul Soomaaliyeed uu cadow shisheeye sheegto? Haddii aadan jawaabta garanayn, aynu dib u jaleecno safxad ka mid ah safxadaha iftiinka badan ee ay leeyihiin geesiyaasha Soomaaliyeed. Dagaal ku bilowday laba dal oo deris wadaag ah oo isku haysta dhul.
Sugayno intee baan sugayno sida uunka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, rabay ahaatee.
Dal curdin ah oo sanooyin yar uun ka hor gumaysi ka hoos baxay iyo boqortooyo soo jireen ahayd boqolaal sano, lehna awood ciidan oo lagu naanaysi jiray libaaxii Afrika. Dagaal adduunkoo dhammi uu filayey inay ku gacan sarayn doonto Itoobiya. Ka hor inta uusan dhicin, la yaab adduunkoo dhan filan waa ku noqday. Maalmo kooban oo keliya ayaa ku filnayd ciidamadii Soomaaliyeed si ay ugu beddelaan libaaxii Afrika bisad raadinaysa meel ay gabaad ka dhigato. Laakiin guushu ma sii raagin. Dalalkii ugu awoodda badnaa xilligaasina waxay isku habarwacdeen hor istaagidda iyo dib u celinta ciidamadii Soomaaliyeed. Waa dagaal ku bilowday himilo ahayd raadinta Soomaaliyadii weynayd, balse ku soo idlaaday iyada oo ay laba u kala jabtay intii hore isku haysatay, mid ka mid ahna ay u sii kala qaybsantay tobaneeye maamul.